Caawa qalin jabinaysa oo isugu jirta arday ka qalin jabinaysa bachelorta digrigoodii heerka koowaad iyo arday ka qalin jabinaysa heerka labaad ee masterta. Ardaydan muddo dheer ayay wax soo baranayeen, qaarkood 5 sanay usoo dhabar adeegeen, wax soo barteen, dadaal badan soo geliyeen, sabir soo geliyeen. Waxa weeyaan aad baan u hambalyeynaynaa, Ilaahayna waxa weeyaan mustaqbal ifaya iyo nolol cusub ayaan u rajaynaynaa. Intaasi ka sokow, ka arday ahaan waxaanu isweydiinaynaa maxaan Hindiya ka baran. Hindiya ma waxaanu kala tagnay aqoon keliya, mise waxaanu kala tagnay waxyaabo kale oo aqoonta noo dheer oo ay ka mid tahay dhaqan, ixtiraam, wada noolaansho, qofka qofka kale inuu danihiisa uu ku mashquulo, qofna qofka kale uusan waxa weeyaan howlihiisa gaarka ah uusan ku ceyrsan. Sida caadigaayo Hindiya aan ka baran waxa weeyaan dhaqan qurux badan, ummad kala duwan. Dhaqanka laftirkiisa waxaan u baahannahay inaan guurinno oo dalkayaga geenno inta wanaagsan ee quruxda badan. Intaasi ka sokow, waxaan rabaa walaalayaal inaan idinla sheergareeyo hal eray oo muhiim ah. Ereygaasi waxa weeyaan ereyga la yidhaahdo aqoon-yahan. Ereyga markaad halkaan imanaysay shakhsi caadi aad ahayd, laakiin hadda markaad halkan ka laabatid ama aad digriga dhammaysid waxaa lagugu naynaasayaa aqoon-yahan. Waa maxay aqoon-yahan? Muxuuse noqonayaa? Aqoon-yahanku waxa weeyaan qof aqoon leh, aqoontaasina ay beddeshay kana muuqato shakhsiyaddiisa, shakhsiyaddiisa oo ah in qofkaasi uu dadka si wanaagsan ula dhaqmo, uu noqdo qof humble ah. Kibirka iyo waxaa la yidhahdaa aqoontu qofka markay u kororto waxaa hoos u dhaca kibirka iyo jahliga qofka ku jira. Walaalayaal, haddaanu Soomaali nahay waa isognahay, waxa weeyaan qofka inta badan siiba dadkayga reemiyiga u badan waxay ku dhaqmaan wax la yidhahdo qabyaalad. Qabyaaladdu waxa zuulin kara keliya waa aqoonta. Qofka markuu aqoon yeesho waxa weeye meesha waxaa ka baxaya jahligii iyo qabyaaladii. Qabyaaladii iyo jahliguna always way wada socdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, anigu ka ahaan waxaan ahay microbiology, waxaan la hayb ahay waxa weeyaan ciddii microbiology dhigata, ciddaas ayay danteeda isku xiran tahay, ciddaas ayay aqoonteeda isku xiran tahay, ciddaas ayaan wax ka kororsan karaa, waxna iga kororsan karta. Waxaan u baahannahay aqoonta Hindi aan kala tegayno dalkii inaan kula laabanno, aqoonteeda inaan gaarsiino heer lagu shaqayn karo, dalkiina lagu bedeli karo. Aqoonteeda inaysan noqon keliya mid loogu shaqeeyo hay'ado ama xarumo dowladeed oo qofka uu ku raadsado inuu mansab dowlad kaga helo, laakiin aqoontu waa inay noqotaa aqoon dalkii dhisaysa. Kuwa engineeringka baranaya waa in markay dalka ku laabtaan la arkaa biriijyo iyo waddooyin ay dhisayaan oo la odhanayo waa arday Soomaaliyeed, oo aan la odhanayn ajaanib dalka timid baa waxay noo dhisaysaa dalkayagii. Sidaas si la mid a kuwa dhaqaalaha bartay waa inay dalka dhaqaalihiisa wax ka beddelaan. Inta caafimaadka barata waa inay caafimaadka wax ka beddelaan. Looma baahna in ilaa iyo 2000 arday baa qalin jabinaysay, qurbaha ka qalin jabinaysay, caafimaad baranaysay, welina waxaan dareemaynaa dadku inay dibadda caafimaadka ugu soo baxayaan. Taasina waxa weeye waa inaan isweydiinnaa, ma aqoontayadaan gaarsiisnayn heerkii lagu shaqayn lahaa, mise cillad kalaa jirta? Intaasi kadib intaan u diraya waxay tahay xagga aqoonta mid ah. Waxa weeyaan Hindiya waxaa yaalla aqoon, waxaa taalla waxbarasho, qofkii ka faa'iidaysanaya joogo, laakiin ku qiimee qofkaasi muxuu haystaa. Annagu waagaan Hindiya soo galnay 2012-kii, dadkan talada ka qaadan jirna waxay ahaayeen dadna tusi jiray shahaadooyinkooda. Waatanaa shahaadadeedii, 3 years baan ku dhameeyey, course durationka 3 years, weligay backlog laguma yeelan. Kadib qofkaa tale waa ka dhegaysan kartaa, laakiin qof tiisi gabay haddaad tale ka dhegaysatid haadaan buu kaa tuuraya. In badan waxaan arkay dad dhahaya, anigu Nizam College baan ka baxay. Nizam College waxaan filayaa kolleejyada Hyderabad one of the best college weeye markii laga hadlayo. Haddana saas ay tahay waxaan arkay dad Nizam College dhaliilaya oo dhahaya waxba laguma barto, waxbarasho ma taal, aqoon ma taal, waxba lagama faa'iido. Dadka sidaa dadka ugu sheekeynaya backgroundkooda haddaad sii fiirisid waxaa laga yaabaa inuu second year waxbarashada kaga haray ama laba jeer detain qaatay. Taa marka ardayda cusub waxaan kala talinayaa oo weliba kula dardaarmaya kuna adkeenaya caawo, qofka aad talada ka qaadanaysaan fiiriya shakhsiyaddiisa marka hore, fiiriya aqoontiisa, fiiriya waxa uu haysto, at least memodaada na tus dhaha. Kadib waxa weeyaan markaa taladiisa qaado, qaabkay doontaba ha noqotee. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad ayuu u mahadsan yahay kelmaddiisii quruxda badneed. Waa guddoomiye ku-xigeenka, aan dhaho madaxweyne ku-xigeenka ururka Star oo barnaamijka inooga furayay hadalkiisii ahaa ee soo dhoweynta ahaa. Maxamed Cabdirashiid aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala inaan u yeerno xubno ka mid ah.
Martida halkan inagula sugan, haddii Allah awoodda leh ogolaado, waxaan ugu yeerayaa af Soomaali. Dabcan inay fahmi waayaan iska dhici karta. Saaxiibkii Maxamed Bukhaari ayaa insha Allahu tacaala ilaa mataqaanaa barnaamijka ila daadihinaya. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya oo aan stageka uga yeerayaa inuu noqdo madaxa waxa waaye waa madaxa Dean of University Affairs, Osmania University, waa professorka loo yaqaano Lakshmi Narayana ayaa rabaa inaan stageka kusoo dhaweeyo.
Now I would like to call upon to stage Dean of University Affairs, Osmania University, Professor Lakshmi Narayana. Please welcome.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero waa youth isbitaalka Global, gabadha loo yaqaano Renu Malik Beach.
I would also like to call to stage International Business of Global Hospitals, Ms. Rani Renu Malik.
Waa World Organization, waa World Students of Organization, Maxamed Sayqali, hadduu inuu maqlayo Maxamed Sayqali.
I also like to call to stage the first chairman of World Students Organization, Mr. Muhammad Ali Sagali. Mr. Muhammad Ali Sagali. Both national anthems of Somalia and India. First, it will be Somalia, and second will be India. National anthem.
I am actually not prepared for this thing, but it's such a proud moment to see so many students here. I didn't expect that we are actually doing something like this on an annual basis. My very dear friend Sabreen, who actually came to us some few days back, and she discussed this with us. And I was quite taken aback, that something like this is happening in India for the students who are coming to us, who trust us with our capabilities, and they think that they would get something from here and they could carry it back. So when she said that, Renu, would you be interested in partnering with us to sponsor the program? I was very happy because I really felt this is something where I would be very proud of. And I see these young, smart, I can't say kids, but students, Who have such amazing smiles on their faces. I now remember my graduation time when we probably graduated some many years back. Don't want to tell you how many years back. But I think it's a proud, proud moment, not only for you, but actually for your parents and all the people who sent you so far. They would be so happy, and I'm sure you already would have sent your photographs and all that. And I know you would be right now missing them. But don't worry, they are there, their blessings are there, and our wishes are there. So as far as our hospitals is concerned, I don't want to talk about it because this is really not the right forum. But yes, education and healthcare, I think these are the two sectors where we really need more people because the growth is there. So all the very best to all the star students who have come today and who really very well deserve this. So all the very best. This is how I would like to end it right now. Thank you.
Renu Malik Vij kelmaddeedii qiimaha badneed oo ay halkan ka soo jeedisay.
Thank you, Madam Renu Malik Vij, for your wonderful speech. And we are very happy that you are part of us tonight. Thank you once again.
Waxaan rabaa markaan inaan asna raaciyo oo codbaahiyaha ku soo dhoweeyo Doctor Anand Mohan Pai oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Global oo inala jooga isaguna caawa.
Now, we would like to welcome to the stage Dr. Anand Mohan Pai, Medical Director of Global Hospitals. Please put your hands together. Show him some love.
Check. Good evening, all. Dignitaries on the dais, senior professors from Osmania University, and proud students here. Well, I'd just like to tell a few things, three things specifically. Our country, India, the West Asia, and Africa, there are a lot of common things. First thing, hot, exotic. People, hot and exotic. Rich history, tradition, a mixture of cultures, food, adventure. So is Somalia and India. Heritage, thousands of years. You can go back. India and Somalia. Both of us, India as well as Somalia, the better part of the 20th century, we have faced some form or the other of European hegemony. And through struggle, we have come out of it, both India and Somalia. And today, both the countries are growing in terms of economy, education, healthcare, and exchange. This reminds me of my student days in a faraway foreign land in UK, when I graduated and competed with the locals and stood proud and said, "Yes, I have come far away from my land and I have graduated. And today, it's you." So, we all are organized people. Another common fact between Indians and Somalians, we all stick together wherever we go. You're far away from your hometown, you all stick together and are there for each other. I have noticed this in our hospital. If there is one unfortunate student who has had an accident or an illness, there are several of you to support. That's a very, very good sign of good humanity. As a part of Global Hospitals, the Gleneagles Global Hospitals, We welcome this global nature. It's not that you need to come to the hospital, but you are always welcome to our country, to Hyderabad in specific, for healthcare, for education, for business, and for social growth. Thank you. Congrats to all of you.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Anand Mohan Pai oo halkan ka jeedinayay kelmad qiimo badan. Mar kale ayaan kaga mahad celinaynaa hadalkiisii oo inala wadaagay.
Thank you, Dr. Anand, for your wonderful speech. We are very happy that you are part of us tonight, celebrating this wonderful and great graduation day. I think this will not be the only one in our history, but indeed it will be one that will go down for years to come. And thank you, all of us, for being with us tonight.
Waxaan rabaa inaan asagana codbahayaha ku soo dhoweeyo. Waa madaxa, waa guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda adduunka oo halkan jooga, Maxamed Al Sayqali, ayaan rabaa inaan codbaahiyaha asagana ku soo dhoweeyo.
Now I would like to call onto the stage the first chairman of World Students Organization, Mr. Muhammad Ali Saigali. Please welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Professor Lakshmi Narayana, Dean of Student Affairs, Osmania University, Dr. Savin Sauda, Youth Welfare Officer, Madam Renu Malik, the International Head of International.